Istixbaabu tafdiiri saaimi ee saa'imiin, istixbaabu tafdiiri saa'imiina, dadka sooman afurintooda in la afuriyo dadka sooman. Rawaa atirmidiyu, Tirmidi baa wariyo, wa qaala wuxuu yihi xasanun saxiixun can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man fatara, qofkii afuriya, saa'iman, qof sooman, kaana waxa uu ahanaya lahu isaga mithla ajrihi, ajrigiisii oo kaleeto. Qofkan sooman eed afurisay ajrigiisii ajri leeg baad helaysaa. Hayra annahu laa yanqusu, ma nusqaamahayo, min ajri saa'imi, qofkii soomanaa, shay-an. Qofkan sooman baad soonkiisii la qaybsan macnaheedu ma aha, ee waxaa weeye Ilaahay kanzigiisa waasica, soo ma og? Afurintaa aad afurisay baad ajrigiisa ajri leeg helaysaa, isaguna ajrigiisii soomanaa buu leeyahay, adiguna afurintaad afurisay baad ajri ku helaysaa. Ee ninka soonkiisii baa laydin kala badhi macnuhu ma aha. Laa yanqusu, ma nusqaamahayo oo min ajri saa'imi, qofkii soomanaa ajrigiisii, shay-an, shay kama nusqaamahayo, ee soonkiisa ajrigiisa oo kaamilu helayaa, adiguna afurintaad afurisay ajrigeeda oo kaamil aad helaysaa. Waa alxirsu calaa salaati taraawiixi, inuu ku dadaalo qofku salaada taraawiixda inuu ku dadaalo. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man qaama, qofkii istaaga, Ramadaana, Ramadaan qofkii istaaga, iimaanan waxtisaabana uu istaaga, ajri doon iyo rumayn uu rumaysan yahay Ilahay wacdigiisa, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray baa loo dhaafi, sakaa'irti. Alijtihaadu fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe ee Ramadaan in la dadaalo, tobanka dambe ee bisha Ramadaan in la dadaalo, leanna tobanka waxaa ku jira Laylat lqadri baa ku jira, Laylat lqadri oo ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Laga yaabo cimrigaagaba inaadan gaadhin dhowr iyo 80 sano ayay dhan tahay yani 1000 habeen. Fa fi saxiixayni can Caisha radi allahu canha qaalat, waxay tii: kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu alayh wasalam idaa dakhala, hadduu galo, alcashru, tobanku hadduu galo, shadda almi'zara, guntiguu adkaysan jiray, guntiguu adkaysan jiray. Nin hawl adag galahaya muxuu sameeyaa? Hawl adag qofka hadduu galahayo guntiguu adkaystaa. Ceel baad shubaysaa, xoolaad waraabinaysaa, gaadhi baad ka shaqaynaysaa, aloo kala daadsan hawsha ma gelaysa. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam tobankaa beri yuu u guntanhayey siduu daacada u samayn lahaa. Shadda, waa adkaysan jirayoo, mi'zarahu, guntigiisa ayuu adkaysan jiray. Waxaa kaloo lagu fasiray shadda almi'zara, haweenku ka fogaan jiray, haweenku ka fogaan jiray, leanna ninku haddii uu haweenka isticmaalo cibaado badan ma samayn karo, waa daalahaya maarta. Wa axyaa, wuu noolayn jiray oo habeen leylahu, habeenkiisana waa loonayn jiray, habeenkana waa noolayn jirayoo daaco badan buu la imaan jiray wey. Wa ayqada, wuxuu kaloo toosin jiray ahlow, ehelkiisa, xaaskiisa, ilmihiisa, dadkiisana waa toosin jirayoo inay habeenkaa khayrkiisa ay ka qayb qaataan, tobankaa beri inay ka faa'iidaystaan ayuu u toosin jiray. Saasuu yeeli jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka nin walowba waa inaad adigu guntiga adkaysato ood habeenkiin dhaaca ku noolayso ood reerkaaga toosiso. Wa rawaa atirmidiyu, hade dadkii haddii ay raashin markii ay afuraan raashinkii macaanaa iyo wixii la sameeyey, inagu sideenaba wax gaajo la yihahdaan ka cabsanaa, moogta ya, wax gaajo la yihahdaan ka cabsanaa. Markaad afuraysaba waad buuxin, saddexdii meeloodba afurkii baad ku buuxin, markaasaa darteed baadan taraawiixdii karaynin, iskaba dhaaf cibaado kaleoo samaysee. Dharagtaasu maxay kula gaadhi? Waxay kula gaadhi daaca oo dhan ba habeenka inaad samayn karaynin, oo saad u dhacdo salaada subaxun ay ku aad maarata aad ama suxuurta kale aad soo toosi, haddana waad dhargi oo meeshaad ka bilaawd ka miisi ood ka buuxin haye maalinta o dhanna waa ka habeenna oo dhanna waad dharisantahay, maalin o dhanna waad dharisantahay, goormaad marka cibaadaysan way. Marka rawaa atirmidiyu, Tirmidi baa wariye, wa qaala xasanun saxiixun gariibun can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tii: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yajtahidu, kii dadaala, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe wuxuu dadaali jiray, maa laa yajtahidu fii gayriha, in uusan dadaalin bisha inteeda kale. Tobankaa beri wuxuu dadaali jiray dadaal uusan bisha inteedii kale uusan dadaalaynin. Alictikaafu, ictikaafkii buu baab yahay. Fa fi saxiixayni, saxiixaynka, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yactakifu, kii ictikaafa, alcaashir alawaakhir, tobanka dambe oo min Ramadaana, tobanka dambe ee Ramadaan waa ictikaafi jiray nabigu. Zakaatu lfidri, zakaatu lfidrigii ayuu u baab yahay. Fafi saxiixayni can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam farada, wuxuu farad yeelay, zakaata alfidri, fidriga zakadiisii oo min Ramadaana, Ramadaana, cala annaasi, dadka ayuu ku fadli.
Farada zakaata alfidri buu nabigu farad yeelay zakaatulfidrigii min ramadaana, Ramadaan laga afuro, cala annaasi dadka wuxuu ku farad yeelay saacan min tamrin, saac timir ah, 2 kiili iyo badh baynu inagu ka dhignaa. Saac leeyahay, saac inooma yaalla hadda, laakiin culimadu waxay fadwoodeen 2 kiili iyo badh. Qaar baa ka yareeyey oo 2 kiili iyo 40 garaam iyo meelahaas ka dhigay, qaarna wayba ka badiyeen baa 2 kiilo, 2 kiili iyo badh waa sida ugu saxsane, adiga waxba kaaga dhimanaanaynin. Farada zakaata alfidri min ramadaana cala annaasi saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, saac qamandi ah, calaa kulli xorin, qof kasta oo xor ah, aw cabdin adoon ah, dakarin ah ku lab, aw unhaa ku dhadiga, oo min almuslimiina muslimiinta kamida, muslimiinta oo dhan. Muslimiinta xor iyo waxay uqaybsamayaan iyo soo ma aha iyo adoon labadaba, ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, intaasaa yaa la bixinaya maarata. Aadaabu zakaati wasadaqaati wuxuu baab yahay aadaabtii sadaqada iyo zakada bixinteeda ayuu u baab yahay. An takuuna sadaqatu, sadaqadu waa inay ahaato min kasbin ayibin. Waxbaad sadaqaysanaysaa soo maaha, kasabkan aad sadaqaysanaysaayo waa inuu kasab ayiba yahay, xalaal ah. An takuuna sadaqatu min ajwadi almaali, xoolaha markaad wax ka sadaqaysanayso waxa wanaagsan ka sadaqayso. Anta cadamu ta'khiiri zakaati, zakada inaadan dib u dhigin can waqtihaa, waqtigii ay waajibtay inaadan dib uga sii dhigin. An yu'addiya inuu guto oo azakaata zakada binafsin ayibatin, zakada markuu bixinayo inay naftiisu raalli ay ku tahay. Cadamu tahaawuni inuusan fudaydsanin fii ikhraajihaa bixinteeda, yani cadamu tahaawuni fudaydsi la'aanteed fii ikhraaji zakaati alxulliyi, xullida iyo waxyaalaha ay haweenku xidhaan ama kuul ka dhigtaan ama ay gacmo ku xidhaan, xullidaas zakadeeda inaan la fudaysanin. Anlaa yubtila inuusan burinin sadaqatahu sadaqadiisa bilmani waladaa uusan ku burinin. Alikhlaasu fi sadaqati, sadaqada in ilahay darti loo bixiyo, sadaqada aad ikhlaas loo imaado. Ikfaau sadaqati, sadaqada inaad qariso, sadaqada aada la baxaysaayo inaad si qarsoodi ah aada u bixiso hadday kuu suurtagelayso. Idhaaru sadaqati, sadaqada muujinteedii idaa kaana fiihi maslaxatun, sadaqadii inaad si badheedh ah oo cad oo ay dadku wada arkayaan inaad u bixiso hadday arrintaa iyada ah ay maslaxa iyo dan ay ku jirto. Way inoo iman doontaa sidii nimankii ree ansaareed, nin ree ansaareeda mar uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yaboohiyo niman baahan ay u yimaadeen, ayuu wuxuu sameeyey, nabigu wuxuu amray in la sadaqaysto, sadaqa lala baxo. Markaasaa nin wax weyn keenay, wax weyn oo maarata lacaga ayuu keenay. Markuu wixii keenay baa dadkiina ku daydeen. Markaasoo kale maxaa ku sugan sadaqadaas muujinteeda iyo daahirka? Waxaa ku sugan maslaxa ku jirta, dadku inay kugu daydaan oo maslaxada ku jirta waxay tahay dadkaa kugu dayanaya oo waxaad bixisay wax lamida iyo wax ka badan iyo wax ka yar dadku inay wax bixiyaan bay dadku ay isku dayayaan maarata. Marka markaas oo kale inaad bixisaayo hadday maslaxa ku jirto way maarata, ama haddayna maslaxa ku jirin hoos inaad bixisaa fiican. Aadaabu zakaati wasadaqaati an takuna sadaqatu min kasbin dayibin. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, anfiquu bixiya. Maxaad bixinaysaan? Min ayibaati maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen wixiisa wanaagsan ee xalaashaa bixiya, wixiisa xalaashaa bixiya. Kolkii horeba horta sow adiga waxa un lagaa rabaa wax xalaala inaad ku dhaqanto, soo maaha? Xoolo nool hadday yihiin xalaal, xoolo mood hadday yihiin xalaal, waxaaguba adiga muslim baa tahayoo xalaal mooye wax kalaba kuma ma cuntidba, marka mana ka shaqaysatid. Marka waxaad bixinaysaa ha noqdaan wax xalaala ha noqdaan. Haddii aad xaaraan bixisa ka waran marka xoolahaaguba hadday xaaraam yihiin oo xaaraam sadaqasaada, hadda xaaraamta waaba xaaraama maarata, ilahay maba aqbalhayo xaaraama. Marka wakaas rawaa Muslim baa wariyey fi saxiixi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: yaa ayuha nnaas dadow, ina allaha alle ayibun, ilaahay waa ayib, asmaadiisa ayaa ka mid yahay ayib oo magaciisa ilahay ayib waaye. Laa yaqbalu ma aqbalo ilaa ayiban, wax wanaagsan mooye wax kalena ma aqbalo. Ilaahay wax wanaagsan buu aqbalaa oo xalaal ah. Wa ina allaha alle amara wuxuu faray almu'miniina mu'miniinta bimaa amara bihi lmursaliina, mursaliinta wixii uu faray buu mu'miniintana faray. Ilaahay mursaliinta wixii uu faray ayuu dadka mu'miniintana faray. Oo faqaala wuxuu ihi rabbi: yaa ayuha arusulu rusulay, kuluu cuna min aayibaati, waxyaalaha ayibaadka xalaasha ah cuna, wacmaluu sameeya oo saalixan camal wanaagsanna sameeya. Inii bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimunkii og baanahay.
Wa qaala wuxuu yihi Rabbi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, kuluu cuna min ayibaati maa razaqnaakum, wixii aanu idinku masruufnay kiisa xalaasha ah cuna. Kuluu min ayibaati maa razaqnaakum, waxaanu idinku masruufnay ayibaadkiisa xalaashiisa cuna. Uma dakara wuxuu sheegay nabigu alrajula nin buu sheegay yutiilu dheeraynhaya oo asafara safar dheeraynhaya. Waa safar, maxaynu soo marnay marka dhaweed safartu inay dacwo inuu musaafirka uu yahay mustajaabu dacwa inuu yahay baynu sheegnay. Waxa uu nabigu markaa sheegay rajul oo yutiilu dheeranhaya asafara safarka dheeranhaya. Marka safarka maxaynu ogaanay min asbaabi dacwati mustajaaba inuu dacwada si lagu aqbalayo. Ko ashcasa basaasan, safarta daraaddeed dhibkeedii iyo safarta dhibkeedii ayuu la basaasan yahay, lianna nin safarihi inuu shanlaysto oo saliid marsado oo kan yeelo maarata ma awoodo. Wakaasoo maarata timihiisa ma shanlaysto, boodhka iskama garaaco, wakaasoo mariis waa xaydxaydan tahay. Ashcasa basaasan, akbara boodhlahoo maxaa dhaha tubku joog ah, yamuddu taagahaya yadayhi labadiis gacmood. Nin safar ku jira oo basaasan oo maaragtay boodh badan oo yamuddu taagahaya ayuu sheegay nabigu, yadayhi labadiis gacmood taagahaya, ila samaa'i samada u taagahaya. Muxuu leeyahay? Yaa rabbi, yaa rabbi, ilaahiisi buu wax weydiisanaya. Kelimadaa yaa rabbi ah waxaa weeye rusushu waxay ilaahay bay ku baryeen. Rabbi oo ilaahay lagu baryaana waxaa weeye waxyaalaha mustajaabu dacwa ay ka mid tahay. Ishcaadkan na waa yani basaasnimadanna iyo gacmaha oo kor loo taagto iyo waxaan oo dhan waa mustajaabu dacwa, waa waxyaala dacwada lagu ajiibahayey. Mar hadday saas tahay oo uu ninkii uu yahay ninkaa basaasan ee safarta ee gacmaha taaganhaya ee yaa rabbi ku dhawaaqanhaya, wa madcamuhu xaraamun, ninkaa wuxuu cuno oo dhan waa xaaraam, wuxuu cuno o dhan xaaraam waa. Wa mashrabuhu xaraamun, wuxuu cabo o dhanna waa xaaraam. Wa malbasuhu xaaraamun, waxa uu xidhaana waa xaaraam. Wagudiya bilxaraami baa haddana la siiyeyo, xoolo xaaraam oo kalena waaba la siiyey. Fa annaa yustajaabu lidalik, qofkaasee loo ajiibi? Waa arrin la yaab leh. Horta wuxuu ku sifoobay wax alla wixii dacwadiisa lagu aqbali lahaa buu ku sifoobay. Oo tilmaamahan safartu waxaan dhahnay waa mustajaabu dacwa, waxyaala lagu aqbalo. Shacfiga iyo muuqaal xumada sidaas oo kaleeto waa isagana dacwada lagu ajiibaa. Gacmo taaggan kale waxay ka mid tahay min asbaabi dacwa. Waxaa ka mida muxuu ahaa yaa rabbi lafdigaas oo maaragtay aad ilaahay ku baridaana, isagana waa mustajaabu dacwa. Intaas oo dhan oo dacwadiisii maaragtay inuu dacwadiisa lagu aqbalo keenaysa, haddana maxaa hor istaagaya dacwadiisa in la diido? Wamadcamuhu xaraamun, wamalbasuhu xaraamun, wamashrabuhu xaraamun, wagudiya bilxaraami. Marka dacwadiisi waxba kama soconayaan wey. Haddii aadan maaragtay aad xaaraam aad cunayso, waxba maaragtay dacwadaadi kama soconayan. Fa anaa yustajaabu lidalika, qofkaasee loo ajiibahayaa? An takuuna sadaqatu min ajwad ilmaali, waxuu u baab yahay sadaqadu inay tahay min ajwad ilmaali, maalka nooca ugu fiican, maalka nooca fiican. Heblaayo iyo heblaayo waxbaad sadaqaysanaysa, xoolahaad sadaqaysanaysa, markaasaad sir hebel oo aan noocii xumaabaad soo bixin ood maarata noocii fiicnaana waad reeban oo waxaad dhihi hebel neef hebel lagama bixiyo xerada, ya hebel xerada lagama bixiyo. Lacagtii baad haysataaye, 1500 baad haysataaye, 100 baad inaad sadaqaysato isku day, ka yar wixii yar baad sii bixin maarata. Marka ajwad almaali, maalka kan ugu qiimaha badan inaad bixiso ayaa la rabaa maarata. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu uhi: walaa tayamamuu, ha u qastina, alkhabiisa midka xun oo minhu maalka ka mida, tunfiquuna idinkoo bixinaysaan, kaa xun idinkoo bixinaysaan ha u qastina, ee ka fiican u qasta wey. Walastum mana tiidin biaakhidiihi kuwii qaadanhaya, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad weydaan wax kale mooye. Hadduu nin xoola kaa daysado ood siiso, aan xoola ku misaaline, waxaad siisay riti afar jiraad siisay oo baarka bixiyey oo qurux badan, markaasuu wuxuu ku siiyey qurbac laba jira buu hadhow kuu keenay. Warada kaygii oo kale ma asiisid? Maya, ma hayo, wax kale ma hayo, tan baa iga go'a. Qurbac maan qurbac maad siisay, qurbacna kan weeye, qaadaheed qurbacan kada. Marka qurbacaas haddaad hadda daydana wax dambe ka heli maysa qofkii. Marka maxaa samayn? Adoo isgodahayo o isxumaynhayo oo bahalka isqalsa yaa haddaad qaadata qaadan, haddii kalena iska day, soo ma waka.
Marka ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad ku indhalaabtaan mooye ayaan si kale ku qaadanaynin. Waclamu, waxaad ogaataan, ana Allaha alla haniyun inuu yahay mid deeqtooma oo addoomihiisa maaragtay ka deeqtooma, ya ka deeqtooma, xamiidun oo la mahadiyo oo mahad badan. Wa qaala subxaanahu watacaala: lan tanaalu lbira, biriga ma gaadhisaan iyo wanaagga, xataa tunfiquu, intaad ka bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Yani wanaagga waxaad u tegeysaan markaad waxaad jeceshihiin bixisaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min shay, wamaa tunfiquu min shayin, wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min shayin shaya, fa ina Allaha bihi caliimun, alla waa og yahay. Waxa aad bixinaysaan Ilahay waa og yahay. Wax wanaagsan haddii uu yahay xalaala, Ilahay waa og yahay. Waxaad bixisaan hadduu wax xaaraama yahay, Ilahay waa og yahay. Hadda kii xalaasha ahana Alla waa kaa sawaabin, kii kale xaaraamtahana Alla kaama sawaabinayo. Fa fi saxiixayni can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana Abu Talxa wuxuu ahaa akthar alansaari, ansaarkan ugu badan, bilmadiinati, Madiina, maalan, maalka, min naklin, timir ah. Geedaha timirta markii la yidhaahdo, ninka oogu timir badan buu ahaa reer Madiinaad. Wa kaana axabu amwaalihi, xoolihiisa ka loogu jecel yahayna, ilayhi Bayruxaa bay ahayd. Meesha beertaas Bayruxa la yidhaahdo, beertaasa ugu beero badan buu lahaa, marka beertaasu oogu jeclaa. Wa kaanat waxayna ahayd mustaqbala almasjidi, masaajidka mid ku aadan bay ahayd. Wa kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alay wasalam yadkhuluhaa kii gala, wayashribu cabo oo min maain fiiha, biyo iyada dhexdeeda yaalana cabi jiray, dayibna wanaagsan, biyo macaan oo dhexdeeda ku yaalana nabigu intuu soo gala uu ka cabi jiray. Qaala Anasu baa wuxuu ihi: falamaa unzilad, markay soo degtay, haadihi alaayatu, aayadan iyada, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, yani wanaagga gaadhi maysaan ilaa aad ka bixisaan waxaad jeceshihiin, ayuu qaama istaagay Abu Talxata ilaa rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, ina Allaha alla tabaaraka wa tacaala yaquulu, wuxuu leeyahay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, wa ina axaba amwaalii, xoolahayga kuwa loogu jecel yahay, ilaya aniga bayruxaaa weeyaan, beerta aan oogu jeclahay xoolahayga o dhan markii laysku kiciyo, beerta aan ugu jeclahayna bayruxaa weeye. Wa inahaa sadaqatu lilaahi, Ilaahay baan u sadaqaystay. Arjuu, waxaan rajaynhayaa, birahaa, wanaageedii, iyo waduqrahaa, kaydkeedii, cinda Allahi, alla agtiisa ay kayd igu ahaato. Fadachaa, deji, yaa rasuula Allah, xaysu araaka Allahu, meeshii Ilaahay uu ku tusiyo ku bixi. Qaala wuxu uhi markaa rasuulku, qaala wuxu uhi markaa Dalxa, faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: bakin, dalika maalun raabixun. Bakin guul wey, guul. Ha, qofku haddii uu wax yani uu dhaliyo, gool uu dhaliyo, maxaa la dhihi? Guul soomo. Wax loo baahnaa oo ku habboon meeshii yani in lagu bixiyo ay ahayd ya ayuu ku bixiyey. Marka bakin guul weeye. Daaka kaasi maalun maal weeye, raabixun lagu ribxay. Daaka maalun raabixun, waa maal lagu faa'iiday. Wa qaala: waqad samictu, waanan maqlay, maa qulta, wixii aad tidhi. Wa inii anigu araa, waxaan arkayaa, an tajcalahaa, inaad yeesho, fi laqrabiina, dadka qaraabada dhexdooda, qaraabadaada inaad yeesho. Faqaala Abu Dalxata wuxuu yihi: afcalu ya rasuula Allah, waan samayn sidaa iyadaa. Faqasamahaa Abu Dalxa, wuxuu u qaybiyey, fii aqaaribihi wa bani camihi, yani ilmaadeertii iyo dadkii isaga qaraabadiisa ahaa kuwa ayuu u qaybiyey, saas ayuu uqaybiyey, saasuu uqaybiyey. Cadamu ta'khiiri zakaati can waqtihaa, zakada inaan laga dib dhigin, zakada inaan dib loo dhigin, can waqtihaa, waqtigii ay waajibto inaan zaka dib looga dhigin. Azakaatu, zakadu, ruknu min arkaan alislaami weeyaan, rukni arkaanta islam ka mida. Fayajibu cala almuslimi, waxaa waajib ku ah, aladii wajabat calayhi zakaatu, zakadu ay ku waajibtay, fii maalin ay kaga waajibtay, xoolo foofahaya, ow zarcin ay kaga waajibtay, aw tijaaratin, baayic mushtari ay kaga waajibtay, aw dahabin, dahab ay kaga waajibtay, aw gayri dalika, anlaa yu'akhiraha, inuusan dib u dhigin, can waqtiha, waqtiga inuusan dib u dhigin. Fa fi saxiixayni can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: buniya alislaamu, islaamkii baa la dhisay, calaa khamsin, shan korkood baa lagu dhisay islaamkii: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuul lahi, tilka koobaad; wa iqaami salaati, salaada oo la toosiyana maaratay tirka labaad; wa iitaa'i zakaati, zakadii la bixiyo; walxaji, xajkii, iyo wa soomi Ramadaana. In shantaa ayaa islaamku uu ku taagan yahay. Rawa Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi, rasulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man ataahu Allahu, Ilaahay qofkii uu siiyo, maalan, xoolo, oo falam yu'addi, aan gudanin, zakaatahu, zakadii aan ka bixinin, muhila lahu, waa loo suureeyaa, maaluhu, xoolihiisii baa loogu soo suureeyaa, shujaacan aqraca, mas bidaar leh, mas bidaar leh ayaa loo soo suureeyaa. Adiga maska de maska waaba artayoo isagoo yar baabad muxuu aha ka carariye, maska loo soo suuranayaan waa mas bidaar leh, weynaantii iyo suntii iyo maarata cabsigelin waad arkasaan. Haddii aad Muxuu ahaa YouTubeyada gasho, masaska qaarkood haddaad aragto habeenkii aad ku riyooto baad ka yaabi maarata say wax u canahay, wax u liqahayaan. Marka wuxuu yidhi muthila lahu, waa loo suuranaya maaluhu maalkiisa, shujaacan aqraca baa loo suuraynayaa, mas bidaar leh, lahu ay u sugnaatay oo zabiibataani laba micyood leh. Yudawaquhu waa loo kurgelinayaayo, maskiibaaba luqunta loogu marahayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Ya'khuduhu maska, ya'khudu waa qabanhayaa masku, bilahzamatayhi labada qawlal, labada daan buu ka qabsanhayaa. Bimacnaa afka intuu u geliyo ayuu labadaas daan, daanka labada daan ayuu markaa micihii ka gelinaya markaas. Yacni shidqayhi labadiisa qawlal waaye, labada dhinac. Yaquulu wuxuu leeyahay markaa wuu la hadlay: ana maaluka, waxaan ahay maalkaagii, ana kanzuka, xoolahaagii baan ahay. Bal adigu si dhehda maanta meel loo ciirsada male, adduun laga yimid, noqosha ma jirto, maanta waa abaalkii somaali. Xoolahaad kaydinaysay dib u dhigaysay waa kuwan ee zakada intaad ka bixin weyday, sadaqada aad ka bixin weyday, aad jidka wanaagsan aad ku bixin weyday, maanta xoolahaagi sidan bay ku yeelahayn maarta. Labadaa intuu kaa qabsado afka kuu geliyo, hadda waxaaba laga sasahayay bidhaantiisa soomaa maski wakaas saas buu maaragtay yaa la yeelahayaa wey. Yaquulu wuxuu dhahay ana maaluka ana kanzuka. Marka waxaa lagu leeyahay intaynan saas aynan meeshaa gaadhin oo aynan maalkaagii oo masahoo laguu soo suureeyey uusan dhabanada kaa qabsanin, hadda xoolahaagii sidii wanaagsan kusii bixi waaye. Uma talaa hadihi alaayata, aayad buu Ilaahay akriyey, yuu rasuulku akriyey: walaa yaxsabana aladiina kuwiyasa u malaynin yabkhaluuna ku bakhaylahayay bimaa aataahum allahu, alla wuxuu siiyey, min fadlihi fadligiisa, huwa isagu khayran lahum, khayrun inuu yahay, bal huwa sharun lahum, shar buu u yahay xoolaha ay kaydinhayaan ee bangiyada u yaalla iyo kuwa kale ee nool nool ee maaragtay aan zakada laga bixinaynin. Sharun lahum, shar bay u tahay. Sayutawaquuna, waa loo kurgelin, maa bakiluu bihi, waxay ku bakayleen ee zakada ka bixin waayeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Walilaahi, ilaahay buu usugnaaday, miiraasu samaawaat, samaawaadka dhaxalkooda, iyo waalardi, ardada. Wallahu alla bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun kii og weeye. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: huwa wahuwa ilaahay alladii kii weeye.